Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu diiradda ku saari doonno ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo laga cabsi qabo in qalalaasa cagaha ay la gasho, Raila Odinga oo diiday natiijadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka, Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Maxay ka wada hadleen? Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbinaya. Xog sir ah oo la helay oo muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan in uu wax ka bedelo sidii uu ula dhaqmayey jenaraalada iyo taliyayaasha kale ee muhiimka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadka oo saameyntiisa Soomaaliya ay sii xoogaysatay iyo shaki xooggan oo ka dhashay kulan ay yeesheen Xamse iyo safiirka Imaaraadka u fadhiya Muqdisho. Xilka qaadis iyo magacaabis la damacsan yahay shakhsiyaad muhiim ah oo xilalkooda waayin doona maalmahana soo aadan. Iyo jiidda hore ee dagaalka gobolka Hiiraan oo mas'uuliyiin iyo taliyaal ciidan ay kusii qulqulayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Hage Media mar walba ka daawo muuqaalo tayo leh iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa habeennimo ay sii baxaysa Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Kenya ayaa qarka u saaran qalalaase kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, kana mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynenimo ee dalkaasi, Raila Odinga uu iska diiday natiijadii shalay uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaana Raila Odinga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi uu shaaca ka qaaday in uu maxkamad la tiigsan doono guddiga doorashooyinka hoggaankooda oo uu sheegay inay yihiin kuwo masuq maasuqay sharciga dalka islamarkaana ku tuntay. Raila Amolo Odinga ayaa si toosa wuxuu ugu dhawaaqay inuusan marnaba aqbali doonin natiijadaasi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenyana isaga uu yahay. 2017-dii doorashadii dhacday sidan oo kale ayuu cabasho u keenay Mr Odinga, waxaana loo arkaa in cabashadaas ay tahay mid saameyn xooggan ku yeelatay guud ahaanba dalka Kenya. Laamaha ammaanka ayaa amniga si weyn u adkeeyey, Soomaaliduna dhegta ayaa u daban oo waxay eegayaan waxa soo kordhi doona. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Samoei Ruto, kaasoo ugu hambaliyeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua guusha ay ka gaareen doorashadii guud ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay shacabka Kenya, xisbiyada dalkaas, hay-adaha amniga iyo madaxdii tartamaysayba sida ay nabadda doorashooyinka ugu qabsadeen, taasi oo tusaale u noqonaysa hanaanka dimuqraadiyadeed ee gobolka. Dhankiisa, Madaxweyne William Ruto ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyada iyo bogaadinta guusha doorasho ee xisbigiisa, waxaana uu tilmaamay ixtiraamka iyo qadarinta ay shacabka iyo dowladda Kenya u hayaan walaalahooda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab iyo weliba in iskaashiga labada dal aad loo xoojiyo. Laakiin William oo weli farqaha lagu dheggan yahay ayaan la ogaan karin 5ta sano ee soo socota inuu sii ahaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in maalmahana soo aadan xilka qaadis iyo magacaabis ay imaan doonto, taasi oo salfan doonta mas'uuliyiin caan ah oo saameyn ku leh guud ahaanba nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya 5tii sano aynu ka soo gudubnay. Warar degdeg ah oo goordhow aynu helnay ayaa muujinaya in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu fariin u diray dhammaan xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Kulankan oo ah mid aan caadi ahayn ayaa la sheegay in looga hadli doono xaalado soo kordhay oo siyaasadda iyo amniga dalka la xiriira, islamarkaana ay jirto guux ka jira magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayaa si hoose ku heshay xog ah in isbeddel lagu sameyn doono xubnaha qaar ee dowladda. Kulanka oo caawa ay yeelan doonaan hoggaanka taliska ciidamada booliiska, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo golaha wasiirada.
Macquul waxa ah in laga qaado taliyaha Booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, taliyaha qeybta Booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Farxaan Qaroole iyo taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa adag in xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay xogo intaan ka badan laga helo xilligan, laakiin inta la og yahay waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha go'aankiisa uu yahay inuu ku raaco madaxweynaha shakhsiyaad iyaga taabacsanna ay xukunka keenaan. Siyaasiyiin badan ayaa raadinaya xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, xilalka booliiska iyo militariga, islamarkaana nabad sugidda ayaaba horey loo sii bedelay. Waxaana loo arkaa amni xumada ka jirta magaalada Muqdisho inay tahay mid siyaasadaysan oo qaar ka mid ah saraakiishan ay ku lug leeyihiin, iyadoo tallaabadan loo malaynayo in wax badan ay ka bedeli karto culayska amni ee ka jira magaalada Muqdisho oo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuu ula dhaqmo taliyayaasha ciidamada qaar si ka duwan sidii uu ula dhaqmayey Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey saacada darajadii laga xayuubiyey sareeyo guuto Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu damacsan yahay in saraakiil kale oo Farmaajo uu ku xadgudbay iminka uu xaal mariyo. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn u soo dhoweeyey in Jenaraal Saadiq John dib loogu soo celiyey darajadii ciidannimo, isagoo iminka ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Fiqi ayaa sheegay in sifo sharci darro ah markii horeba darajooyinka looga qaaday saraakiil badan oo Saadiq uu ku jiro. Waxaana sidoo kale uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celin doono xilalkooda saraakiil kale oo muhiim u ahaa howlgalkii Badbaado Qaran oo iyaguna loo arko inay yihiin dhammaantood saraakiil uu dulmiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraalkan ka tirsanaa hay'adda NISA ayaa darajada laga xayuubiyey xilli Farmaajo ay ishayeen, waxaana la sheegay inay isku dhaceen taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Sidaa daraaddeedna waxaa laga xayuubiyey guud ahaanba darajadii uu ku lahaa xagga ciidanka. Waa Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo dadku intooda badan ay si weyn u yaqaanaan, fashilinta siraha nabad sugidda Soomaaliyana aad ugu caan baxay 5-tii sano ee Farmaajo xafiiska uu joogay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in uu dadaalkan ku bixinayo sidii saraakiisha dulman uu meesha uga saari lahaa, islamarkaana uu u suuragelin lahaa jawi nabdoon iyo dowlad saldhigata iyadoo siyaasaddu ay xasiloon tahay. Taliyaha ilaalada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq xooggan oo gudaha xafiiskaasi ka socda, xilli safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya uu saameyntiisa Soomaaliya sii xoojiyey, kulan shaki badan dhaliyeyna uu la qaatay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Al Cusmaani, kaasi oo ay ku wada hadleen sida la sheegay xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Imaaraadka oo 5 sano laga hortaagnaa inuu gudaha usoo galo Soomaaliya ayaa hadda warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu ku qasban yahay Imaaraadka inuu u fuliyo dowladda federaalka Soomaaliya wax allaale iyo waxa ay doonayso, si meesha aan looga saarin saaxada siyaasadda Soomaaliyana isaga uu ugu tun weynaado. Faahfaahin kale lagama helin waxa ay ka wada hadleen Xamse iyo Al Cusmaani, laakiin xogaha qaar ayaa sheegaya in Xamse uu wadahadal kala yeeshay xaalado la xiriira xagga horumarinta kabka miisaaniyadda iyo weliba waxyaabo kale oo xukuumaddiisu ay uga baahan tahay Imaaraadka Carabta. La kulanka safiirka Imaaraadka ee ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dareen gaara ku abuuraya dowlado dhowr ah oo Itoobiya ay ka mid tahay oo xilligan aan ku qanacsaneen hanaanka siyaasadeed ee Xasan iyo Xamse. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.